Wiilkii yaraa ee duurjoogta ahaa wuxuu si lama filaan ah u qaniinay lugtii diinasoorka. Xanuun dartiis, diinasoorkii wuxuu qoortiisa u fidiyey sidii buundo oo kale, wiilkiina si degdeg ah ayuu u fuulay. Markuu kor gaaray, wuxuu arkay geed ay ka buuxaan miro guduudan oo macaan. Arlo oo ah diinasoorka ayaa iska ilaaway xanaaqii oo isna u dhaqaaqay inuu miraha cuno. Laakiin markuu afka ula tegay, waxaa sanka kaga soo dhacay mas cas oo afar lugood leh. Arlo aad buu u naxay, wuuna iska tuuray maskii. Laakiin argagax dartiis, isagiina wuxuu ka dhacay meel sare. Nasiib wanaag, wax dhibaato ah ma gaarin, hase yeeshee maskii weli ma quusan oo wuxuu rabay inuu Arlo weeraro. Xilligii adkaa, wiilkii yaraa ayaa si geesinimo leh u hor istaagay Arlo si uu u difaaco, wuxuuna si xirfad leh uga dhuuntay weerarkii maska. Wuxuu ku orday hareeraha maska si uu u weerariyo, kadibna si lama filaan ah ayuu u weeraray. Weerarkan wuxuu ka yaabiyey maskii. Maskii wuxuu isku duubay wiilkii, laakiin isagu si fudud ayuu isaga furfuray, wuxuuna u tuuray meel fog. Markii uu arkay in laga adkaaday, maskii wuxuu si degdeg ah u cararay. Arlo wuxuu la yaabay geesinimada wiilka yar. Kuwa aan xafaayadaha xiran runtii ma ahan dad la dhayalsan karo. Arlo aad buu ula dhacay geesinimada wiilka. Jidka dhexdiisa waxay arkeen xayawaan yar oo dhogor leh oo keligiis ah. Wiilkii yaraa isla markiiba wuu ka daba orday. Xayawaankii yaraa oo baqdin qaba ayaa si degdeg ah god u galay. Laakiin taasi kama hor istaagin wiilkii. Wuxuu qaatay neef weyn si uu godka uga soo saaro. Godkii ayuu si xoog leh ugu afuufay. Tani ma wax bini'aadam samayn karo baa? Waxay u muuqatay mid xiiso leh. Arlo isna wuxuu rabay inuu tijaabiyo, isna wuu afuufay, laakiin neeftiisu way yarayd. Xayawaankii wuu soo baxay, haddana si degdeg ah ayuu hoos ugu noqday. Laakiin wiilka yar si fudud ayuu neeftiisa ugu soo saarayay xayawaano badan. Arlo oo aan quusan wuxuu adeegsaday awooddiisii oo dhan, wuxuuna ku afuufay neef weyn. La yaab, wuxuu hawada u diray qoysas dhan oo xayawaankaas ah. Wiilkii yaraa wuu naxay. Markii Arlo uu isbogayey, xayawaanadii oo dhan ayaa ku soo daatay oo korkiisa fuulay. Waxay u muuqataa in xayawaanadan yaryar aan la fududaysan karin. Isagoo aan weli ka bogsan, mid ka mid ah xayawaanadii ayaa si xun lugta uga qaniinay. Arlo wuu turunturooday, wuxuuna ku dhacay biyaha. Markuu arkay Arlo oo biyaha ku dhibtoonaya, wiilkii yaraa ayaa isna ku booday si uu u caawiyo. Wuxuu u noqday macalin. Tababarkii wiilka yar kadib, Arlo wuxuu bartay dabaasha. Markii ay biyaha ka soo baxeen, wiilkii yaraa wuxuu arkay wax lala yaabo. Arlo jirkiisa waxaa ka buuxay caaro biyood. Aad buu u naxay, wuuna iska tuuray. Markii ay daaleen, waxay arkeen miro dhulka yaala. Arlo wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah u cuno. Wuxuu si niyad sami ah ugu yeeray wiilkii yaraa inuu la cuno. Wiilkii wuxuu eegay miraha. Kuwa geedka saaran way fiicnaayeen, laakiin kuwa dhulka yaala way qudhunsanaayeen oo khamiireen. Labadoodiiba way cuneen, wax yar kadibna way sakhraameen oo riyooyin la yaab leh arkeen. Wiilkii yaraa wuxuu isu bedelay mid madax weyn leh. Arlo isna indho dheeri ah ayaa u soo baxay, afkiisuna wuu isbedelay. Ugu dambayn jirkoodii ayay isweydaarsadeen oo hawada ku duuleen. Markii sakhraankii ka baay, labadoodiiba madax xanuun daran ayaa ku dhacay. Habeenkii, Arlo wuxuu soo ururiyey dhammaan cayayaankii ifayay ee cawska ku jiray. Muuqaalku wuxuu ahaa mid aad u qurux badan. Wiilkii yaraa wuxuu ka daba orday mid ka mid ah cayayaanka. Arlo wuxuu xusuustay aabbihiis. Wuxuu isticmaalay shan ul oo yaryar si uu u matalo qoyskiisa, kadibna goobo ayuu ku wareejiyey. Wuxuu sheekadiisii u sheegayay wiilkii yaraa. Wiilkii wuu fahmay, isaguna wuxuu sameeyey sidaas oo kale, wuxuuna dhigay saddex ul, laakiin wax yar kadib wuxuu riday labadii ul ee ugu waaweynaa, ciid ayuuna ku aasay. Halkaas Arlo wuxuu ku ogaaday in wiilka yar aysan waalidkiis noolayn. Wuxuu ahaa agoome keligiis meelaha wareega. Waxay ogaadeen in dhibaatadoodu ay isku mid tahay. Wiilkii wuxuu seexday Arlo agtiisa.